Sideedaba xaq waxaa qaata qofka u ooman oo xaqu ka maqan yahay, laakiin qofka hadduu isla quman yahay ama ummaddu isla quman tahay, xaqa ma qaataan umana degdegaan. Waxaan u gudbaynaa mujtamacii xilligii nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam. Jasiira Carab saddex diimood baa laga haystay intaan nabiga Alla soo dirin. Diintii wathaniyiinta oo dadkii mushrikiinta Carabeed oo kuwa ugu badan ahaa, nasaarada oo Carab iyo Yuhuud la helaya nasaaro ah, haba u badnaadeen Carabta Najraan, iyo Yahuudiya oo dad yuhuud oo yar oo magaalooyin yaryar oo waqooyiga Jasiira Carab ku nool ay haysteen, sida Khaybara ama magaalada Yathriba ama Waadi Lqura ama meelo kale, Fadak oo kale. Saddexdii qolo, qolo waxay rumaysnayd inay yihiin shacbullahi almukhtaar, waa yuhuud wey, dad Ilaahay doortay, ummadahoo dhanna ka fiican. Dadkaas waa diideen xaqa inay qaataan. Yuhuudda waxaa la yidhaahdaa xilligii nabiga Alla soo diray ilaa hadda aan joogno 10 qof ma dhama ama 20 qof ma dhama wax islaam qaatay dadka yuhuudda. Amaa carabtii wathaniyiinta asnaamta caabudayey, hadda way fahmeen inaanay diin haysan. Isla qumanaantii ku jirtay yuhuud oo kalena kuma jirto, oo yuhuuddu ahlukitaab bay ahaayeen, maadaama Nebi Muuse iyagoo ka dhashay, Nebi Ciise iyo Nebi Yuunus, Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye, Nebi Sulaymaan iyo aabihii Nabiyullaahi Daa-uud, kulli waa Bani Israa'iil. Qab waxaa ku jiray ah marka iyagu mar walba inay xaqi ku toosan yihiin, dadka kalena ay khaldan yihiin. Nasaaraday yasayeen, wathaniyiinta waa yasayeen, saabi'iin kuwa la yidhaahdo, mujuus, kulli waa iskala qumanaayeen. Waxay u haysteen iyagu xaq inay haystaan. Markii Nebi Maxamed Alla soo diray calayhi salaatu wasalaam, dadkii waa kala qaybsamay. Yuhuuddu inay dhegaysatayba diiday horta wax, maadaama isla qumanaantooda aada u sarraysay, cilmina isu tirinayeen, maadaama ay kitaabu Tawraah u nasab sheeganayeen. Waxaa isla qumanaanta kusoo xigay iyaga nasaara, laakiin nasaaradu way ka jilicsanayd wayna ka ludfisanayd yuhuudda marka loo fiiriyo. Qolada saddexaadna waa dadkii faraha badnaa ee carabta ahaa, ee Qurayshta iyo Khatafaan iyo qabaa'ilada kale ee Thaqiif iyo Khusaaca ay ahaayeen iyo Aws iyo Khasraj. Iyagu waxay ku radiyaan ma garanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxay keliya ku doodi jireen: inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Annagu waxaanu la kulannay oonu hellay awowayaasheen oo diin ku toosan, annaguna raadkoodii baanu ku hanuunsannahay. Raadkoodii ayaanu ku hanuunsannahay bay ku doodi jireen. Ma hayaan wax kale. Utuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Waxay kaloo odhan jireen: aabbayaasheennii hore keena haddaad run sheegaysaan. Ayagu risaalo ma rumaysna, laa Nebi Ibraahim oo risaaladiisi xaq hadday u arkaan Nebi Ibrahim bacigay ogolaan lahaayeen, laakiin way sheegan jireen maadaama awowgoodu yahay Ibraahim iyo Ismaaciil ba calayhim assalaam. Ko bacthi ma rumaysna, risaalo ma rumaysna ilaahi ah, waxdaaniyada ilaahayna ma rumaysna. Carabtu waxay ku doodaan ma aanay hayn. Marka shaki baa ku jiray inaysan xaq haysan ah. Kuwa ugu badan ee toobad keenay ee nebiga raaceen waa iyaga. Maxaa yeeley qofku wuxuu dareemayaa in laga saxsan yahay, dabeedna wuxuu isku dayayaa inuu wax baadigoobo. Waxaa idinku filan Abudar Alghifaariy, Bani Khifaar buu ka dhashay. Intuusan islaamin waadi la yidhahdo Wadaan ba qabiilkiisu deganaa oo Maka ka baxsan, qabiil yar oo isbaaro ku nool, jidgooyo ku nool buu ka dhashay. Laakiin habka ay u dhaqmayeen carab oo dhan wuu inkiray, wuu dhibsanayay, wuu jeclaa inuu arko diin xaqa iyo nebi xaq wada calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu maqlay Maka waxaa ka soo baxay nin dadka ugu yeeraya Ilaahay keliya ha la caabudo, diintii Quraysheed ee abka ab lagu soo dhaqmayay Carab oo dhanna wuxuu yidhi waaba kufri, Ilaahayna wuu lacnaday, mana ogola. Markiiba wuxuu bilaabay baaritaan. Walaalkiis buu u tegey, wuxuu yidhi bax buu yidhi, laa aban lak, war aabbaha waaye Maka tag, xoolaha anaa kuu haynaya, yacni ilmahaaga anaa haynaya, warka ninkaas la sheegaya Maka jooga ee nebiga sheegtay u tag, iisoo ogow xogtiisa. Muxuu rabaa inuu ogaado? Xaq buu baadigoobayaa, xaq waa ooman yahay. Walaalkii waa soo baxay, Makuu tegey, xoogaa buu soo joogay, waa soo laabtay. Badan buu sii rabay oo faahfaahina. Markaasuu yidhi intaas waa ka badan ma soo arag buu yidhi. Waxba oon igamaadan bi'in buu yidhi, oon igamaadan bi'in buu yidhi, ee carruurtayda iyo xoolaha ii hay buu yidhi, anaa baxayu yidhi. Abudar waa soo baxay isagoo raba inuu arko Maka, ma yaqaan cidna, saaxiibna kuma leh, qaraabana kuma leh. Ee Maka laakiin waxay ku fiican tahay maadaama xaramka Ilaahay uu yahay, Carabta imanaysa ama cimra u timaada ama xaj bay u yimaadaan. Marka qofku maxaa u timid lama dhaho, waa beytkii Ilahay. Carabtuna waad ogtihin, way xajinayeen, way cimraysayeen iyagoo gaala ah oo mushrikiina, maadaama Nebi Ibraahim uu cimraysanayay o xajinayey oo diinta Nebi Ibrahim unasab sheeganayaan iyaguna. Wuu soo baxay, Makuu yimid. Oo oday reer baadiye ah, nin reer baadiye oday aan oranay, laakiin reer baadiye ah, qof walba uu ka shakisan yahay. Marka walaalkiina wuxuu ku yidhi Maka ninkaa waa laga neceb yahay, qof walba ha weydiin, is ilaali. Maalintoo dhan buu wareegayaa, wareegayaa, waxba waa waayey. Qof walba inuu weydiino ma raba, ma yaqaan qofkan ma Maxamed saaxiibadii ba calayhi salaatu wasalaam mise waa cadowgiis. Markii gabolku dhacay Kacbada masaajidkiiba waa iska seexda. Isagoo meeshuu hurda waxaa soo agmaray Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu oo wiil yaro kuray ah. Markaasuu yidhi nin waxaan kuu arkaa masaafur inaad tahay, soo bax buu yidhi. Gurigiisuu geeyo, waa seexday. Labadooda nina nin kale waxba weydiin. Waagu markuu baryay buu soo kacay, baal wuxuu wataa buraashadoo kalea uba yaroo biyo ugu jiraan, sibraar ah oo biyo ugu jiraan, harag ka samaysan, iyo xoogaa yaroo timiroo meel yar ugu jirto. In reer baadiyo magaalo soo galan waa taqaan, qof walba indhuhu la raacaya. Makana um alqura, yani jazira carab magaalada ugu weyneyd wey, uguna population ay dad badnayd. Masaajidkii haddana yimid, meeshii buu iska joogay. Gabalkiia maalintii labaad u dhacay, isagoo nebigana aan arag, cidna aan weydiin sala allahu alayh wasalam. Waa ooman yahay, xaq buu raadinayaa. Sideedaba xaqa qofka rabaa raadiya oo og inuu xaqu u baahan yahay, isagu u baahan yahay. Haddaad rumaysan tahay xaq inaad u baahan tahay, waad baadigoobi. Haddaadan xaqan danaynayna, weligaa ma raadinaysid. Ilaahayna ma hanuuniyo qofaan xaq doon ahayn. Maalintii labaad oo ninka odagaa meeshiisa iska seexda, haddana gabalkii markuu dhacay buu Cali soo agmar. Markaasuu yidhi ama ana lak, miyaadan ogaan buu yidhi niyahow inaad guri leedahay ama xalay seexatay? Soo bax buu yidhi. Haddana caawana waxba ma weydiin. Maalintii saddexaad habeenkeedii marka la gaaray buu soo waday, gurigii buu keenay. Nin wuxuu yidhi waan isbaranay hadda, muddoba gurigaanaan ku keenayey, sababta aad u timidna waad ii sheegi laadahay, yani imaan shaana kuma weydiin maxaa u timid. Markaasuu yihi ballan Ilaahay haddaa ila gelayso, waxaan u imid inaan kuu ii qarinayso, haddaan kuu sheego, haddaad qarinayso waan kuu sheegi. Markaasuu yihi ballan Ilaahay baan kula gelaya inaan qarinayo waxaad u timid. Waxaan rabaa buu yihi nebiyuljadiid inaan arko, nebiga cusub oo Maka ka soo baxay inaan la kulmaan u imid, waana la ii sheegay dadkao dhan col inay u yihiin. Cali bn Abi Taalib waa aad buu u farxay, maxaa yeelay dee waa saxaabi, nebiguna waa walaalkii sala allahu alay wasalam. Wallahi inahu larasuulu llahi xaqan buu yiri, Ilaahay baan ku dhaartay waa rasuul Ilaahay xaq ah. Ee waagu markuu baryo meeshuu jooga anaa ku geynaye, iska seexa caawa.
Habeenkii baa ku dheeraaday baa la yidhaahdaa Abudar, laa berri buu la kulmayaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Habeenkii baa 5 habeen kala dheeraaday. Waagu markuu baryey buu yidhi, nakeen marka haddii waan ku hor soconaya, adigu hay garab socon buu yidhi. Markaan arku yidhi cidaan kaaga shakiyo, meel baan istaagi, qof wax daadinayo kale aan iska dhigaya ama ka beenbeenaan xiranayaa, igudub buu yidhi, adiga ha ii istaagi. Hadduu soo raaco garab socdo way garanayaan Cali ninka la socdaa muxuu rabaa, waa inuu Maxamed u socdo alayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaana waa ajnebi magaalada marka loo fiiriyo, waa nin aan magaalada degaan u lahayn. Suu u soo waday oo u daba socday, meel xaggii xagga ma fiirinay, qofkaasuu fiirsanaya keliya. Hadba luuquu ka baxay ugala baxayey ayuu gurigii nebiga ku qarsoonaa keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu usoo markaasuu yihi, assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Waasoon wax kalaba bilaabin. Waxaa la yidhaahdaa waa ninkii ugu horreeyey salaanta islaamka nebiga ku salaama. Nebigu wuxuu yihi, wacalayka assalaam, xaalkaagu muxuu yahay? Kaasuu isu sheegay, halkaasaan ka imid, qoymkaasaan ka dhashay, ii bandhig, ii soo bandhig waxaad hayso, waxa Ilaahay kula soo diray ii sheeg. Kaasuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam qur'aankii ku akhriyey, nusuustii xaqahayd ku dul akhriyey, iimaankii wixii lagu kasbanayay u sheegay. Markaasuu yidhi, gacmahaaga iisoo fidi, islaamkan kugula ballamaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anaka rasuulu llah. Kii reer baadiyaha ahaa ee meesha fog ka yimid xaqi waa qaatay. Guriga nebiga guriga ku dhegan ninka joogaana waa col, waa cadow, waa Abulahab. In Allaha yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Dhowr maalmood markuu qur'aankii baranayay meesha ku dhuumanayey ayuu rasuulkii Ilaahayow ii ogolow, kacbadaan tegayaa, qur'aankii baan akhrinayaa, carabta Quraysh baan maqashiinayaa waxay necab yihiin, laa ilaha illa Allah baan ka dhex sheegaya. Nebigu wuxuu yidhi, meeshan waa waxaad ku tahay dad kuma lihid oo ku dhibaateynayaan inaad iska. Markaasuu ku adkaystay, qalbigaygaa ku qaboobayu raba inaan mushrikiinta dhexdooda ka qiro tawxiidka. Nabigu waa ka aamusay. Marka isagii baa soo baxay, wuxuu bartanka usoo istaagay Quraysh oo barqadii waxay fadhiisan jirtay kacbada banaankeeda, jifa jifa iyo koox koox. Kaasuu dhex istaagay, yaa macshara Quraysh, waa lasoo wada fiiriyey. War maanta muxuu leeyahay ninkii Bani Khifaar, kii reebaadiyaha ah tuulada banaanka ka yimid? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ma maqli karaan, labada dhigood ma maqli karaan iyaga. Wa ashhadu ana Muxamada rasuulu llah buu yidhi. Sidaa markuu yidhi ayaa gees ilaa gees lagu soo yaacay, waa la dilaya, waa la garaacaya, nin walba wuxuu ku dhufan kara ku dhufanay. Cabaas ibn Cabdilmutalib, nabiga adeerkii baa isu dhigay, doqomaa tihin buu yihi Qurayshay, ninkan waa Bani Khifaar, haddaad dishaan buu yidhi safarkiina o dhan wuxuu dhex maraa dhulkooda, safarkiina iyo xoolihiina ganacsi bayna ku nool yihiin Qurayshtu, waa dad tijaaro ku nool iyo awrtaa lasii wadayo, yani carnivalkaas ay marna aadaan u safraan Sham, marna u safraan Yemen. Marka safaraydiinu adinka ayagaa dhex martaan, say u badbaadaysaan buu yidhi, iska daaya ninkan. Markaase faraha ka qaadan isagoo sanka iyo afka dhiig ka wado, say u garaacayeen. Dhiiggii buu iska tirtiray, waa soo baxay, nebigu usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Nebi markaasuu yihi, arrintan aan kuu diidanaa rasuulkii Allo, arrin qalbigayga ku jirta weeyu yidhi, maantana waan soo tufay, waa ku faraxsanahay buu yidhi. Marka orod buu yihi nebigu, dhulkaaga tag, haddaad maqasho inaan awood yeeshay ii imow oo dacwadan hirgashay. Keliya qisadan waxaan ka rabnay inaan ogaano ninka oomani xaqa waa raadiyaa. Nin kalaa jiro nebiga uga yimid Ciraaq, Xiira gobolka la yihahdo ka yimid. Nebiga markuu soo hijrooday oo Maka yimid ee Jaziira Carab o dhan laga maqlay, Jaziira Carab meel ka baxsan waa Xiira, waa Ciraaq. Ciraaq buu ka soo safray, bil ama labaa lasoo soconaya. Xoolihii macnaa saadkii baa ka dhamaaday, wuxuu soo watay o dhan, cuntadii baa ka dhamaatay. Caleentuu soo cuni jiray, caleenta Saxiix Bukhari ba qisada ku taalla. Markaasuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigii asxaabtiisii la taagan.
Meel banaana magaalada banaankeeda Madiina. Markaasaa loo sheegay rasuulkii aawir waa kan. Wuxuu yidhi: waxaan ka soo baxay, qad kharajtu min bilaadi wa talaadi, dhulkii aan u dhashay iyo kaydkii raash micnaha xoolahaygii iyo dhaxalkaygii baan ka soo tegey, yacni si aan hanuunkaaga ugu hanuuno, kumana soo gaarin oo maalkii saadkii waa iga dhammaaday, ilaa waxaan soo cunayey cagaarka dhulkaan soo cunayey buu yidhi. Ee fa acrid calaya maa cindak, agtaada waxa yaallo hanuunkaa iisoo bandhig. Nebigu markaasuu ku akhriyay qur'aankii calayhi salaatu wasalaam, wixii lala soo diray oo dadka ah inuu ugu yeero wixdaaniyada Ilaahay, diintooda horey kufrigiina ay ka baxaan ayuu ugu yeeray. Waa qaatay waana qiray, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu llah. Qurbiciisii uu watay buu fuulay. Markii neefkii geela uu dhaqaaqay buu god gashaday lugta, godka geedkan faranfarka la yihahdo uu qodo ayuu lugta gashaday ritigii. Markaasuu ninkii ka soo faniinay, kor buu ka soo faniinay, surku ka jabay, kow waa dhintay. Nabigu waa soo dul istaagay calayhi salaatu wasalaam. Sadaqa buu yidhi, run buu sheegay. Faqad kharaja min bilaadihi wa talaadihi, dhulkiisii buu ka soo baxay, hantidiisii maguurtada ahayd oo dhaxalka ahayd buu ka soo tegey si uu hanuunkayga ugu hanuuno. Ma maqasheen buu yidhi, camal yar buu sameeyey, ajar weynna wuu hela. Haa, kanaa ka mida buu yidhi sala allahu alay wasalam. Ninkaasu inta uu noolaa markuu islaamay ka war, rabitaankiisii iyo raqbadiisii baa Ilaahay u hirgeliyey. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana baa ilahay yidhi. Kuwa darteen u dadaalo, juhdi sameeya, dadaal waddada xaqa, waddooyinka xaqa, waddada xaqaanu ku toosinaa. Haddaan dadaal laga helno, diinba aanay kaa maqnayn, se u hanuuni. Xarameynkan waxaan ku soo arkay Madiina, magaalada Maka, dad reer Maka ah weligood Maka aan gelin Kacbada, aan tegin Masjid Xaraam, Makuu degan yahay, iska dhaaf inuu ku tukado, waa agmaraa, weliba waa isku ballansanayaan, taleefon baa la wataa, waa la dhex lugeynayaa. Xaramkan jooga dhalinyara isku ballansanaysa, salaadii oo la tukanaya u dhex maraya, geeska kale uga sii baxaya nabaday. Qaar kalena way ooyayaan, Indonesiya kuwo ka yimid iyo Malaysia, waa bariga foga caalamka, ama Al Andalus iyo Morocco, Maqrib buu ka yimid, ama wuxuu ka yimid Bangaladesh ayaa ooyaya, ama Mauritania iyo Mali buu ka yimid, Afrikada Galbeed oo annaga uga dhow marka loo fiiriyo xaramka, ayaa ooyaya, fursad u arkay inuu maanta xaramka Ilaahay joogo. Kii Maka joogayna danka ma leh, kana diyaarad buu soo bixiyey, tigid buu la soo baxay, wakti badan buu raadinayey, lacagta inuu ururiyey baa laga yaabaa uu ku imanayo. Hanuunka ninka dalba ee ooman ayaa la hanuuniyaa. Maanta markaan Geeska Afrika dib ugu soo baxno, waxaa jooga culamo isla quman, hanuun ma rabaan, waaba isla quman yahay qofkii. Hadduu isu arko inuu yahay top level, top level waxaa la yihahdaa qof aanan waxba ka maqnayn, ma u dhamaystiran yahay, ninkaasu ma hanuunayo. Waxaa fiican inuu is ogaado, war bashar baa tahay, waxbaa kaa maqnaan kara. Maya, saddexdii qole xilligii nebiga joogay maanta waa joogaan. Juhaladii daaliinta ahaa waa kuwan, sida qabuuriyiintii oo kale waa dadka ugu faraha badan, uguna jaahilsan, waxna aan ogeyn, shucuubta jaahiliga war iska yaacaya. Kuwana waa labada nooc ee culimmada ah oo aan laga yaabin haba yaraatee inay soo liicaan ilaa shaksiyaad Ilahay hanuun la maaga mooye. Maxaa ninku wuxuu isku arkaa manhajkii salafka inuu haysto, kuliyaddii jaamacadda Madiinana uu ka soo baxay, dadkiina kabahay u qaadayaanoo waa hor socdaanoo sheekh hebel baa mutakharij baa la dhihi, goormuu toobad keeni, maxaa kaa maqan? Waxba kama maqan isleeyahy. Isagu waa is og yahay. Markaa isu timaadaan oo tiraahda ka warraniyo, anigu shirki baan inkiraa, waa sax wey, shirki in la inkiraa diinta Nabi Maxamed wey ku leeyahy.
Ka waran qabuuraha la caabuday, xeerarka lagu dhaqmo, shirkul akbar weye. Dadkan ku dhaqmayana dib buu kuu fiirinaya. Marka dadkii markaas soo gaadho in laga beri noqdo, xaqa loo sheego, markaasoo colkiisu bilaabanaya. Wuxuu isku dayayaa marka inuu damiici nin walba oo mushrikiin weerar ku ah. Maxaa yeelay hadday caddaato dadku inay mushrikiin yihiin qabuuraha caabuda iyo kuwa dasaatiirta ku dhaqmaayey, asagaa ceeboobaya, maadaama isagu yidhi waa muslimiin. Dadaal wuxuu qabanayaa marka liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, afkooda inay ku damiyaan nuurka Ilaahay si kastoo ay awoodi karaan. Laakiin dadkii la hortaagnaa ayaa qaar ka soo fakanaya, ay celin kari waayeen. Maxaa yeelay waa ooman yahay. Madarasadan waxaan xasuustaa waagaan furaynay 4 sannadood ka hor ama 3 sana dhowr bilood ka hor, labada albaabay leedahay labadaba niman baa fadhiistay. Dadkuna waa soo qulqulayeen, gabdho iyo wiilalba, oo dumarka u badnaayeen weliba. Xagge u socotaa? Ma waalan tahay? Meeshaa ma taqaan? Ba nimanka shaqo kaleba aan qaban waxaas leedahay, war maxama mushaar bay ku qaataan? Halkaasuu taagan yahay. Imise qof bay celiyeen, imisaana soo jiirtay. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan soo hubino horta meesha waxaa ka jira. Qaar hubaal bay usoo doonteen. Qaar waxay yidhahdeen maya, cilmi baan soo baso, Ilahay keliya hala caabudo, soo diin maaha, maxaad ii hortaagantahay? Madaarisooyin kaleba lama hortaagne. Yaa shaqadan qoray labadan? Halkaana labaa taagnayd ilaa duhurkii, halkaasna labaa taagan. Maxaa haya? Markaan u yeernana kaala aan wada hadalnan oo sii cararaya. Oo maxaa u cararaysaa? Baatil miyaa laga cararaa? Ma baatil baa laga carar? Dadkii laftigooda waxay yidhahdeen, gabar hadda maqan ayaa waxay ku yidhahdeen mid ay qaraabo yihiin waa kii hortaagnaa. Waxay tiri meeshaan kawkaase baatil wa meeshaan fikir khatara, xagjirnimo ah, takfiirinimo ah, masiiba ka dhacday ayaa halkan ka jirta. Annaga kaa naqaan, culimmadan kuu geynaya, anigaba shiikh baan ahay, waan kuu sheegi. Maalinta koowaad way soo jirtay. Waxay tiri inaan soo ogaadaan rabaa. Waa dhegaysanayaan dadkii, waa baxayaan, waa imaana, tafsiir baa ka baxaya, siiraa ka baxaysa, wuu dhegaysanaya qofkii, waa baxaya. Dagaal baa socda marka, struggle, halgan. Maalintii dambe waxay tiri baatil miyaa, ma hubtaa? Haa wallaahi buu yidhi. Nakeen bay tiri. Marka annaga halkan noogu sheegto, waxay tiri waxaa jooga niman qaraaba aan nahay, wadaada oo salafiyiinah oo shiikow doonaya inay kula kulmaan. Diyaar baan, diyaar. Hadday doonaan banaankaan ugu tegaya. Ma ugu tegaysaa? Haa wallahi, wallah diyaar baan ku yiri, anaa ugu tegayaba hadday isbaqayaan inay soo galaan banaanka. Inta ku tiri waxay tiri diyaar muuti aan la kulantaan? Mayay yidhaahdeen. Aniga iisoo ilmo yar miyaa qof waxba iisoo baaqa waa la iisoo diray, anaa u baxay iyadoo ag taagan, iyaguna ay ku fadhiyaan derbigan guriga naga soo horjeeda. Yaan soo baxay, mid halkaas u cararay, midna halkaas u cararay. Gabadhii way qosashay. Marka maxaa idinku dhacay? Tiri culumaa tiri, maxaa u cararteen? Naga tag bay yidhahdeen, waana shirqool. Shirqool miya? Qof adinkoo kale idin yimi maxaa la gaarsiiyey? Waxba. Laakiin waa is og yihiin inaanay diin hayn. Waxay qarinayaan baa ah war shirkigan ummadda aad ka qariseen waa beentiin. Dadkii qaar badan baa marka oomano ka soo tego wax bartay, qaar gadaal ka inxiraafay way jiraan oo baraa'atu min ashirki si uu ogol yahay. Marka wa ahlihi la soo gaaro ayuu madaxa dhig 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 ka siin. Maxaa yeele waa hawl culus.